Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay xildhibaanada dheeraadka ah ee lagu daray xildhibaanada aqalka sare u matalaya maamul goboleedyada, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu ku andacoonayo in aan la siin wixii ay xaq ay u lahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan degdega ah ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxay uga hadleen kulankooda xubnaha lagu kordhiyey aqalka sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gabagabadii kulanka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubnaha madasha uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya in 18 xubnood ay ku kordhiyeen aqalka sare. Waxa uuna tilmaamay in 3da milyan ee ku nool magaalada Muqdisho in markoodii xaqoodii la'aa markana aysan wax xaq ah aysan ka helin xubnaha lagu kordhiyey aqalka sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo hore loogu kordhiyey gobolka Banaadir shirkii magaalada Baydhabo ay madasha iskugu yimaadeen in la sheegay in dastuurka inuu waafaqsaneen labadii xubnoodna dib loo laalay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in 18kan xubnood ee lagu kordhiyey aqalka sare inuu yahay mid lagu qancinayo maamul goboleedyada qaarkood, ayadoo uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in xuquuqda gobolka Banaadir ay weli maqan tahay.
In lagu kordhiyo 18 kursi in lagu kordhiyo madasha. Sidaan la soconnana dastuurka wuxuu qorayaa 54. Hadda ka hor Banaadiriga, beelaha Banaadiriga madasha wadatashiga ayagoo Baydhabo jooga waxay ku kordhiyeen laba kursi. Kadibna markay Muqdisho yimaadeen laba kursi, labadii kursi waa la laalay. Waxaa la yidhi dastuurka wuxuu qorayaa 54, 54ta ha ku ekaato. Gobolka Banaadir dadka degan, muwaadiniinta 3da malyan ah ee aada iyo aada u dulmanaa oo dareensanaa in xuquuqdooda lagu tumanayo, banaanbaxna ka sameeyey dhowr jeer, ka bannaan baxay, ka qayliyey, ka dhiidhiyey, waxay iska garawaaqsadeen inay isaga dul qaataan 54taa kursi, ayagoo rajaynaayo inay xuquuqdoodii maalin maalmaha ka mid ay heli doonaan. Waxaa soo baxay warmurtiyeed 24kii bishan December 2016ka oo qoraayo in 18 kursi lagu kordhiyo, 18kaa kursina shanta maamul goboleed ee hadda dhisan min saddex la siiyo, saddexna loogu daro gobollada waqooyi. Waxaa meeshii ka baxay wixii ay Banaadir sugaysa. Waa caasimaddii Soomaaliya, 3 milyan oo dadaha ku nool. Cid kastoo Soomaali ah markii dhib ku dhaco meesha ay soo hiigsato waa magaalada Muqdisho. Culays kastoo ka jiro gobollada ka dhacana meesha looga gurmado waa magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee federaalka ah meesha ay degantahay waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Ilaa iyo iminkana waa lagu dhiira waayey in la xuso gobolka Banaadir. Sidaa darteed annaga xaqa dadka ka maqan ma duudsii karno, mana sacbaha ma saari karno. Intaa ka badan dadku waxay xaq u leeyihiin inay matalaadooda siyaasiga ay raadsadaan.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa hore waxay u sameeyeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in la siiyo xaqa ay leedahay dadka ku nool gobolka Banaadir, xubnaha aqalka sarena ay ka helaan xubno matala. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.